Magaalada Wuruud, khaasatan dugsiga hoose dhexe ee degmada Wuruud, ay degan yihiin dadkii barakacyaasha ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadalno dadkan deegaanka barakacyaasha deegaanka soo gaadhay, nambarkooda oo muddo dheer joogay, wax soo gaadhana aysan jirin. Dadka deegaanka kusoo barakacay aan gacanta ku hayno, guddidan gacanta ku haysaa, waxa weeye nambarkoodu aad buu u badan yahay, 1000 qoys buu kor dhaafay deegaanka degan. Dadkaasi ma helin wax dayactirah oo u yimi, ma jiraan. Hay-ado way jiraan waraystay oo u yimi, wax ka buuxiyey, foom ka buuxiyey, laakiin hay-adahaasi kumay soo noqon. Waxaan rabnaa halkan inaanu baaqeega uga dirno, anoo ku hadlaya afka guddida gacanta ku haysa, xubnaha guddida mid ka mid ah guddida 33da ah ee maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, dadkan barakacay ee jooga degmada Wurwud iyo nawaaxigeeda. Dadkaasi wax soo gaadhay ma jiraan, guddiyadii la dhisay ma imanin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin il gaara lagu eego, in loo soo gurmaday u baahan yihiin. Hay-ado waraystay way jiraan, laakiin nooma imanin, maadaama degaamadii kale wax ka iman jireen la joojiyey, annaguna aanu eegayno xagga guddida 33da. Waxaan rabnaa guddida 33da inay il gaara ku eegto degmada Wurwur iyo nawaaxigeeda dadkii u soo barakacay ka soo barakacay magaalada Laasacaanood, dadka inay ka war doonaan, inay xaqiiq raadis u diraan, inay hay-adaha ku amraan in deegaamada laga shaqeeyo oo la tago. Guddida deegaankuna si wacan oo hufan baan ugu shaqeynay muddada ay joogeen. Halkan aad aragtaan oo guri dugsiga hoose dhexa ah waa dejinnay, laba dugsi oo kale waa dejinnay, mid sare iyo mid hoose dhexe. Maxadadii waa dejinnay, xarimihii danta guud oo dhan baanu dejinnay. Magaaladii waa looga baxay, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Xagga deegaanka si wacan baan u soo dhoweynay, laakiin waxaa weli dhiman oo booskeedii dhiman yahay xaggii hay-adaha iyo guddidii 33da ahaa oo aan welina soo gaadhin. Waxaan codsan lahaa si ay noola arkaan guddida 33du inay halkan u soo diraan dad xaqiiq raadisa, dadkan arkaan, soo waraystaan. Iyagaa dalka dawladu ah, inay meeshan dad u soo diraan oo ay keenaan.
Goobtan aynu joognaa waa dugsiga hoose dhexe. Ummadda intaa la eg baa ku nool oo joogta oo ku soo barakacday. Magaaladuna intaasoo goobad baa la degan yahay oo barakacu joogaa. Markaa dee dadka miisaanka intaa la eg oo lagu qiyaasay wuri aaggeeda 5000 iyo in ka badan, dee xaaladda xuquuqlisaanka iyo hay-adaha caalamiga iyo hadday tahay guddiga iyo hadday tahay garaadada, dee inay maaragtay laga warhayo oo deg deg loo soo gaadho. Intaa weeye soo bax iyagu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.